Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus. Waxaa barnaamijkan maanta marti igu ah oo stuudiyaha telefishinka Universal nagu soo booqatay Doctor Nimco Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaana ka howlgasha Gargaar Clinic oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa sidoo kale barnaamijkan marti igu ah Doctor Cabdisalaan Aadan oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra, islamarkaana ah xubin ka tirsan guddiga waxbarashada ee magaalada Fridley ee gobolka Minnesota. Anigoo Deeq Darajo ah ayaa barnaamijkan daadihinaya, waxaana ka daawanaysaan telefishinka Universal. Barnaamijkan waxaa soo qaabeeyey islamarkaana taageeray hay-adaha ICSA iyo weliba OBR. Waa Daarul Hijra Masjid. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo Doctor Nimca, marka xigana aan weydiiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus ee gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay horta marka hore barnaamijka aan maanta aan kala qayb galeyno oo ku saabsan coronavirus. Coronavirus hadda meeshuu marayo waa meel oo waxawey wuu soo batay, uu viruskii haddana wuu firfiray. Meeshu hadda maraya waxay la mid tahay meesha uu marayay sanad ka hor, December, intii oo vaccinekii maaragta la bilaabin ka hor. Marba waxaa jira mar peak la galo. Hadda reasonka oo viruskii uu u fiday iyo sababtuu meel khatar u gaarayana waxa weeye adiga holidayadii hadda lasoo dhaafay iyo dhaqdhaqaaqii badnaa markii la galay buu waxaa imaaday inuu viruska infections badan uu keenay. Taasna waxay keentay in isbitaaladii ay buuxsameen, especially ICU. Marka shalay ugu dambeyn adiga caseska cusub meesha uu marayay ama inta qof oo isbitaal ku jirtay adiga 48,000 meelahaas bay gaaraysay. Inta dadoo oo xanuunka zaa'id ku noqday oo ICU ku jirana 10,000 meelahaas bay gaaraysay. Marka laakiin hadda haddii gobol ahaan Minnesota la eego, lagu compare gareeyo United States oo dhan, waa gobolkii saddexaad oo Mareykan oo infectionkii ku batay oo saa-iday. Laakiin waxay arkayaan markii sidii hore trendska u dhacay ama viruska markuu meel saa-id aado uu haddana soo degayo, markii la fiiriyo in oo meesha ugu dambeysay hadda la dhaafay oo hopefully nambarada ay hoos aadi doonaan waqtiyada soo socota, insha Allah.
Waay, Doctor Sheekh Cabdisalaan, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku daray marka hore Ilaah subxaana watacaala caafimaadka isaga haya, caafimaad hayna siiyo cudurkan iyo balwadan, Ilaah subxana watacaala hanaga dulqaado. Guud ahaan ayaamahan u dambeeyey dhakhtaradu horta aad bay u qaylinayeen oo yani waxaan ujeeday warka iyo jornaalada iyo iyagoo leh xaalad waxay taagan yihiin runtii quursi ah oo bimacnaa dad kale hadday kusoo biiraan ama soo kordhaan inayna meel u haynin oo isbitaaladii dadkii meel loo kala la-yahay bay sheegayaan. Xagga tirada haddaan ana ku yaro daro, gobolka Minnesota hadda intii cudurku bilowday 2020-ka ilaa hadda dadka dhintay ilaa 10,000 bay hadda marayaan markii yani isku wada daro tirada guud ahaan. Dadka muxuu ahaa dhintay yani intaasay cadadkoodu marayaan. Gobolkana dadka uu ku dhaca cudurku ilaa 1 milyan oo qof ayuu hadda ku dhow yahay. Macnaha Minnesota 5 milyan oo qof baa degan meelahaas, 1 milyan baa hadda inta cudurka laga helay ay tahay. Marka Ilaahi subxana watacaala hayna badbaadiyo. Waxaa kaloo iyana jirta cudurkan cusuba hadda yimid, waan kule waadna weydiin doona, laakiin kii hore oo la dhihi jira Delta ayaa weli aada gobolkeena ugu dhex jiro, ugu faafaya. Marka tii hore iyadoo loo tabar la-aa oo dadku ay runtii ay lala dhacaya ayay haddana mid kale soo korodhay. Marka Ilahi subxana watacaala baan tala saaranaynaa isaga caafimaadka inuu naga qabto cudurkan.
Waay, Doctor Nimca, hadaad kugu soo laabto, waxaad tiri gobolka Minnesota waa gobolka saddexaad ee Mareykanka haddii loo eego ha ugu saameynta badan.
hadda
Maxay tahay sababta Minnesota dad badan kuma noola? Sidaan ognahay 5 milyan sidoo sheekha sheegay amba ku dhawaad 6 milyan ayaa degan, gobollo badan naga dad badan ayaa jira. Maxay tahay sababta gobolka saddexaad u noqonay?
Waxyaalo marba dhinac buu u badanayay coronaviruska, laakiin hadda Wadamo badan baa jiray oo gobolo badan oo Mareykan ka mid ah, sida Michigan, Missouri, meelo badan oo viruska meel zaa-id intuu gaaray oo soo ficnaaday. Hadda isbedel badanna way jirtaa, markasta waxyaalo cusub baa imaanaya. Nambaradii maalintii waxaa laga yaabaa dhowr kun oo qof inay infectionka ku dhaceyso. Dhinaca talaalka waa mid kale oo sababayso, oo maarata waxaa la eegaya inta qof oo talaalan iyo inta qof oo weli la talaalan wadan kasta, gobol kasta.
Waaya, waxaan ognahay magaca coronavirus markuu soo baxay kadib magacyo kala duwan oo aad u badan ayaa soo baxay, sida Delta oo kale. Hadda magac kale ayaa la sheegayaa oo lagu magacaabo Omicron. Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa gobolkeena Minnesota? Waxaan ognahay in gobolkeena uu soo gaaray mar hore. Marka saameynta ku yeelan karo intee la eg tahay?
Horta coronaviruskaneti waa virus oo marba iskala rogaya, mutations cusub buu leeyahay. Marka variant ahaan haddii la fiiriyo, waxaa jiro dhowr variant oo cusub kuwaa. Marka I mean, variantka waa wax wala fara badan, I mean, gamma, beta, wax badan baa jiro. Kan hadda ugu daran oo weli ugu daran waa Delta. Caseska oo virus infectionka 99% weli waxa oo infectionka dadka ku dhacay waa Delta. Kan cusub oo Omicron variant la dhaho weli waa hadda wax la baranayo. Faahfaahin oo saa-id ah oo cilmi barasho weyna hadda lagama hayo, sababto ah horta waxaa category ahaan marka hore waxaa la geliyey waxaa waaye variant of concern baa la dhahay, sababto ah transmissionkiisa iyo siduu u firfirayo baa aad khatar looga baqayaa. Marka hadda information badan lagama hayo, laakiin waa wax weli la baranayo. Markii la fiiriyo already variantkan wuxuu ka imaaday South Africa. Marka dadka badana hadda ku dhacay waa dad dhalinyar ah, waa dad yar. Marka dhibaatooyinka, calaamado culus hadduu wato, severity of the disease, death, waxaas weli hadda koobin weyn looma hayo. Dadka ku dhacay saan u sheegaya waa dad dhalinyaro badana iyo dad already oo talaalnaa. Marka because of that, information cusub way soo socdaan. Tan ugu weyn hadda laga baqaya waxaa weeye talaalka already oo lasoo primary vaccineka la dhameeyey in uu wax ka tari doonin.
Waay, Sheekh Cabdisalaan, waa maqlaysaa in xanuunkan cusub ee soo kordhay si dhaqsaa u faafayaa. Sidoo kale waxay sheegtay doctoresada in faahfaahin badan aan laga bixi karin ilaa hadda la baranayo, waxaana la gelayaa hadda xilligii qaboobaha. Maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota?
Runtii bulshadu inay tala qaataan oo waana qaataan oo dadka khubarada ahoo arrimahan caafimaadka ka shaqeeya oo Soomaali, alxamdulilah, hadda dhakhtaro badan oo afkeena ku hadla ayaa joogo, sida Nimco inala joogta iyo dhakhtaro badan oo kale. Marka horta in talada la qaato dadka mutakhasisiinta, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Marka hadda ahlu dhikriga waa dadkan culumtan bartay oo garanaya virusku wuxuu yahay, siduu u faafo iyo waa kow. Tan kale, talooyinkii awalba la iskula talin jiray oo ahayd qofku inuu markasta taxadir ku noolaado, oo arrintii gacmo dhaqashadii weli mayna dhammaanin, afdaboolkii weli sidiisiibuu muhiim u yahay una jiraa, gaar ahaan qofku markuu meel dhismo gudihii oo kale uu ku jiro ama meel ay dad isugu yimaadeen, inuu weli dadka ka fogaado oo intuu haddii yani duruufta markii u saamaxdaba uu qofku yani u arko inuu cudur jiro uu taxadarkaas uu ku noolaado waa muhiim. Marka run ahaantii ta kalena dee safarka iyo xafladaha iyo naftirkooda weli degniin badan ayaa jirto oo laga bixinayo. Marka qofku waxaan daruuri ahayn oo ayna naftu ku qasbaynin ama noloshiisa aan si gaar u saameynayn inuu iska ilaaliyo ayaa xikmaddu ku jirtaa. Sababta arrintan xikmad bay u baahan tahay, taxadar bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, iyo qofku inuu runtii naftiisan Ilaahay siiyo ammaanada ah inuu sidii Ilaahay uu ugu ammaanaysto u ilaaliyo isagana ayaa laga rabaa. Oo qofku inuu isaga ishalaago oo gacantiisa ku raadsado diinta ayaa inaga reebaysaa. Yani inaynan oo qofku ogaado yani arrintan khatarta ay leedahay oo isagoo arka yani inta qofa u dhimatay kama qofkaas kama fiicna, kama fadli badna, waa uun qadarka Ilaahay subxaana watacaala. Qadarka Ilaahayna qofku intuu u jiro ma oga marna.
Waay, Doctor Nimco, waxaa tahay dhakhtar Soomaaliyeed, waxaad ka howlgashaa xarun ay Soomaaliya leedahay, bukaanadaada waxaa u badan Soomaali. Dabcan qof wax baratay, aqoon-yahanada tahay, bulshada ku dhex jira. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan ma kula tahay tallaalka sida loo baahnaa ama qowmiyadaha kale sida cadaanka iyo madowga iyo Isbaanishka siday u qaadanayaan in Soomaalidan ay u qaadanayaan?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho haa, hadda way qaadanayaan, sababtoo ah dad fara badan baan arkaa markasta. Anagana waan siinaa meesha Gargaar Clinic vaccineka, waan offer gareynaa. Dad badan oo waxaa jiro de communitygii waa coronavirus wax badan baa laga wada hadlay, dadka shakiyaal badan koo way jirtay, laakiin waxaan jeclahay hadda xoogaa in oo isbedel jiro. Tan ugu weyna hadda isleeyahay maybe dhinaca caruurta in ay maaragta waalidiinta ay isleeyihiin ciyaalkii maxaa laga talaalayaa, taas inuu shaki weyn ka imaado ama ay ka baqaan inay talaalka caruurtooda siiyaan. Laakiin dadweynaha Soomaalida badan waxaan jeclaa inaan dhaho in ay hadda si fiican ula socdaan waxaas maaragta socdo, viruskii khatartiisii. Minnesota keliya baa 10,000 oo qof, suu u sheegay Cabdisalaam, ku dhimatay, 5 million oo 1 milyan dhan already ku dhacay. Marka taas way la socdaan oo dee inay dhibaatooyin oo because talaalka faa'iido badan uu leeyahay, in even hadduu qofka ku dhaco, hadduu istalaalo oo ku dhaco, at least waxaa la ogyahay in xanuunka culeyskiisii ama isbitaal inuu u galo ama ay ka hortagayso inuu ICU-ga ama geeri dhinacaas uga dhigo. Marka
Waad mahadsan tahay, Doctor Nimco. Waxay ka fiirisay dhinaca dhakhtarnimada iyo ka fiirisay adiga qudhaada nin sheekho wadaadaa tahay, imaamka masjidka Daarul Hijra ayaa tahay, waalidiin badanaa kuugu xiran. Ma kula tahay dadka Soomaaliyeed in talaalka sida loo baahnaa ay u qaateen?
Adigu guud ahaan kolley hadallo badan oo ay dadku isfaafiyaanna way jiraan, cabsi badan way jirtay, laakiin saan hadda anigu aan rumaysnahay, dad badan oo xoogaal aan ka maqlo, waxaad moodaa Soomaalidu aad bay u dadaashay. Waa bilowgii hore runtii way jirta cabsi iyo been abuur iyo armaa yani cudurku waxna lagu talaalay armuu yahay, armo yani dhibaatooyin nagu dhacaan, armaan ilmo dhali weynaa, armaan waxyaalo badan oo mala awaal oo dadku istuseen way jirtay. Waana dabiici, yani wax ku cusub oo dadku ayna garanaynin iyo shakiga guud ay dadku qabaan inay waxyaalahan oo kale oo weliba dad been abuurayo oo cajalado duubayo oo khubaro isku sheegay xitaa Maraykan oo cadaan ay jiraan.
Waa usoo noqonaynaa.
Marka dadku muxuu ahaa, shakigaas wuu jira, laakiin hadda waxaad moodaa guud ahaan inay Soomaalidu qaadatay oo ay Talaalkii qaato dadaalayso ayaad moodaa, oo markii loo soo dhaweeyey oo masaajidii loogu keenay, meelihii ganacsiga loogu keenay, iskuuladii loogu keenay, waxaad moodaa guud ahaan markii la fiiriyo hadda yani dadkaas umaan la midnahay hadda dad diidan oo si gaar lagu tilmaami karo uma arko.
Talaalka. Waay. Dad badanaa jira oo dhahaya talaalka waan qaadanay labadii xabo ee markii hore la sheegay, inkastoo mid kale soo baxay hadda oo xoojinaya oo booster shotka ah. Faa'iido intee leeg ayuu leeyahay dadka labada xabo qaatay laakiin hadda ku doodaya in already labada xabo ay qaateen ay ku filan tahay taas?
Well, infectionkii weli wuu socdaa. Haddana wuu soo kala wuu soo, I mean, waxaa u malaysaa kow inuu haddana infectionkii pandemicii intaas dhehena waa kasii baxeynaa ba haddana kow ma aragtaa meeshaan maanta joogna sanad ka horaan joognay. Marka ma aha cudur ama virus baxayo, sababtoo ah waa wax asaga dhanba marba mid cusub keenayo. Marka waxaa hadda la ogaaday, haddii la eego cilmi baarista badan lagu suubiyey dhowrka nooc, waxay sheegaysaa in muddo markii kasoo wareegto talaalkii xoogaa daciif imaanayo. Marka taas waay marka hore loo dhahay boosterka. Dhowr jeer baana guidelineska la kala bedelay, sababto ah waa virus aan ku dhex jirno oo cilmigii iyo wixii aan baranayno waxa weeye waqtigaan ku jirna weeye. So marba wixii sidii loo barto baa loo bedelayaa. Hadda anigana waxaan jeclahay markaan arko, aan fiiriyo meesha hadda wax u socdaan, waxaaba u malayn doonaa third boosterka ama xoojinta inayba noqon doonto maaragta talaal buuxin oo third primaryga maaragta oo laga dhigi doono si hadda u agtahay, because Omicronkan variantka haddii la fiirsho, talaalka hore waxsaas kama tarayo. Marka intaas baa hadda la ogyahay. Marka xoojintaasna waxay suubinaysaa waxa weeye difaaci bay xoogaa kor, immunitygii bay kor geenaysaa. Marka more difaac le leedahay markii hadhow viruska isbedelo.
Waxaan ognahay in hadda la fasaxay talaalka caruurta 5 jir iyo wixii ka weyn. Maxaa la gudboon waalidiinta Soomaaliyeed ee aan weli caruurtooda talaalin?
Horta talaalkan intii ciyaalka loo ogolaanin, waxyaalo badan baa la eegay safety ciyaalka maaragta.
Xoogaa studies badan baa jiray oo la eegay. Intii ciyaalka loo fasaxinna waxaa ugu yaraan 3000 oo ciyaal ah baa la talaalay oo la eegay oo lala socday hadduu wax side effects ama dhibaatooyin ka keenayo. Sababt because lama arkin wax weyn ama cuduro ama jiro oo ka imaanayo in marka waxaa la arkay talaalka ayakana ciyaalkana faa'iido u tahay mar hadduu viruskanete uu meelna u soconin. Marka taas hadday safety noqoto, waa very safe in ciyaalka la siiyo. Marka ciyaalka 5 jir ilaa 11 sano talaal waxay leeyihiin oo just la siin karo Pfizer.
Doctor Sheekh Cabdisalaan, hadda kugu soo laabto, marka waalidiinta aan weli talaalin carruurtooda maxaa la gudbo?
Run ahaantii waalidiintu nasiib badan bay leeyihiin inay Maraykan joogaan, in tallaalkii iyo daawooyinkii oo diyaara ay u yaalaan. Marka taa horta inuu qofku nicmada Ilahi subxana wataala siiyo inuu arko uu Ilahay ugu shukriyo ayaa fiican. Uu markaas Ilahay intuu tala saarto, caafimaadka Ilaahay baa haya, tallaalkuna waa un tallaabooyinka looga baahan qofka bani aadamku inuu qaato. Marka taana inuu sameeyo ku dadaalo. Tan kale, caruurtu waa ammaano Ilaahay subxana wataala ina siiyey. Qof walba diintana say u tilmaamayso waan ku ducaysanaa, yani rabbana ijcal lana min azwaajina wa dhurriyatina. Ilahi subxana watacaala uu leeyahay markaan ku ducaysanayno: rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurata acyun, yani acyun oo indhahanaga yani ay jecel yihiin. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Marka arrimihii iyo ubadkii iyo beerkeena aynu saa u jeclayn inaynu wax kala sabab u noqono innagii yani cabsi aan qabna aynu uga celinno wixii ay ku badbaadi lahaayeen, runtii khalad weyn buu noqon karaa. Marka inaynu Ilaahay tala saarano oo aynu ku dadaalno inaynu caruurta tallaalo, aynu tallaabadan laga raba qaadno. Ta kale, inaynu ka warhayno iskuulkii iyo markay meel aadaan, dibadda markay aadaan, markay dad yani la kulmaan, aan tusaale ahaan afdabooleen oo kale, inay ilmihii ay baaraan oo ay ka fiiriyaan yani inay cudurkii ay qaadeen in kale. Ta kale, kuwa sii yaryar oo 5 sano ka yar weli lama tallaalinba iyagu, markaa markasta in laga taxadaro weeyaan.
Waay, sidaan ognahay caruurta waa la fasaxay in la talaalo. Caruur badan hadda so far la talaalay Maraykanka guud ahaan ama gaar ahaan gobolkan Minnesota. Ilaa hadda ma la soo saaray tirada caruurta la talaalay?
Horta talaalka markuu bilaamaday mar dhow bay ahayd, laakiin dadka haddii la eego dadkii first dose ciyaalka qaatay oo jiro 5 sano ilaa 11 sano, tiro waxay gaaraysaa ugu yaraan 50 million oo United States oo dhan markii la fiiriyo. Marka way jiraan wax oo hadda weyn oo dhibaatooyinka imaadana ma jirto talaalka ciyaalka la siiyey. Marka waalidiinta waan ugu maaragtaa encourage gareyneynaa in ay ciyaalkooda iska talaalaan, sababtoo ah talaalka waa safe, dhib uma keenayo inuu wax hortag u suubiyo ma ahe.
Sidaad maqlayso, doctor sida waxay tiri talaalka waa safe. Waalidiintan waxay u sheegtay isla markaana ay wargelisay in wax dhibaata caruurta u keenin. Haddana saas ay tahay, waalidiin badana weli shaki qaba oo laga yaaba xataa inay iyagu istalaalin oo caruurtooda iyagoo u naxaya caruurtooda diidaya inay caruur talaalaan. Taas naftirkeeda laga yaaba inay khatar u keento. Maxaa kula talin lahayd adigu?
Waxaan kula talin lahaa inay sida horey jawaabtii hore kulley la xiriidhaa, marka inay Ilaahay tala saartaan oo Ilaahay caruurtan iyo ammaanada saar uga cabsadaan oo ay ku dadaalaan caruurtooda inay talaalka siiyaan, insha Allah.
Waay, barnaamijka gabagabadii ayaan maraynaa. Daawadayaal, waxaana daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaana barnaamijkan taageeray islamarkaana sponsor gareeyay hay-adda ICSA iyo weliba hay-adda OPR ee magaalada Minneapolis. Waxaana tabinaya anigoo ah Deeq Darajo. Waxaana barnaamijkan marti igu ah Doctor Nimco Cabdi oo ka howlgasha Gargaar Clinic iyo weliba Sheekh Cabdisalaan Aadan oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra, islamarkaana ka tirsan guddiga waxbarashada ee magaalada Fridley ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus iyo weliba tallaalka caruurta 5 jir iyo wixii ka weyn. Warar ayaa jira oo suuqa galay oo Soomaalida weliba aada iskula dhex mareysay maalmihii ugu horeysay, walow dad badan ay markii dambe ay ogaadeen.
Xaqiiqda jirta, laakiin dadka qaar ilaa hadda aaminsan. Tusaale ahaan, dad baa dhahaya haddii gabadha uurka leh ay qaadato ilmo ma dhalayso, amba dadka yaryar hadday qaataan oo kale caruur ma dhalayaan oo kale. Dad baa aaminsan haddii talaalkan ay qaataan 5 sano kadib inay dhimanayaan. Waxyaaba badan ayaa jira oo warar bulshada isla dhex marayso. Markii aad wararkaasoo kale aad maqasho, maadaama waxaan aad aqoon u leedahay oo weliba dadka Soomaaliyeed aad ka dhex maqasho, niyaddaada sidee noqotaa? Maxaas u sheegi lahayd dadka arrintaas aaminsan?
Horta waxaan maqlayay, especially markuu talaalka kow uu soo baxay, cabsi badan way jirtay, dadka su-aalo badanna way qabeen. Inkastoo cabsi badan jirtay, dadka somehow ma aqaan meeshay ka maqlaan, but information qalad bay loo sheegayay. Informationkaasna dee haddii qofka uu hubsan informationka uu maqlay, ma saxba, ma runba, ma wax oo jiraba, taas baan dhihi lahaa marka hore baa fiican in wixii ma mythba mise waa fact, micnaheedu waxaan wax jiraba mise waxa la iska dhahay. Marka taas marka hore in la hubsado. Marka hore taas baa suuqa gashay markuu talaalka kow soo baxay. Taasna ma jirto wax meel, I don't know meesha ka imaatay, but wax hadda oo ama cilmi baaris lagu suubiyey ama dhehayso ama study jiro dhehayso infertility bay keeni kartaa, dumarka ilmo ma dhali karaan, taas horta waa qalad because wax jira ma aha. Waa iska myth, waa iska sheeko. Sheekadiyaa marka isla communityga gaartay. Marka waxaan dadka dadweynaha Soomaalida ugu talin lahaa, please, information haddii aad maqashid in aad maybe kala talashid, aad weydiisatid ama dhakhtarka ama dadka communityga ama imaanka, bal waxaanayta baan la sheegaya, ma wax jiraa mise waa iska hadala, in xoogaa hadalkaas ay iska raacin bad ay hubsadaan.
Waay, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku tari lahaa, run ahaantii dhakhtarada ku takhasusay culuumtan waan ognahay taxadar badan ayay arrintan la sameeyey. Dhakhtarka weyn oo gobolkeena la dhaho Michael Osterholm, inaad taqaanaa dhici karta, waa Fauci-ga Minnesota weeyaan, oo runtii aad looga dambeeyo oo xitaa madaxweyne Biden la taliya uu ahaa, ayaa maalin dhawa Soomaalida la hadlayay. Marka arrintan su-aashan waa la weydiiyey, marka wuxuu yihi haba yaraatee wax ka jiraan ma jiraan, yani dhakhtarnimo ahaan iyo cilmi baarid ahaan cid hadda wax lagu arkay wax dhibaato geysatay xagga madhaleysnimada iyo uurka labadaba. Markaasay walaashan Doctor Nimco oo Soomaaliyadana ay noo sheegayso dadka yacni culumtan ku takhasus saas aysan isna leeyihiin. Marka aynu Ilaahay tala saarano, dadaalana intii awoodeenna ah, aanu ducaysano, Ilahi subxana wataala aan ku xidhnaano oo isuguna naseexayno waxa khayrka ah, oo runtii wararkan aan runta ahaynoo faafaya ayna sabab u noqonin inaynu gacmaheena isku halaagno.
Gabagabada barnaamijkaa maraynaa. Dad baa jira su-aala naga soo weydiiyey dhinaca Facebooka. Qof kamid wuxuu ku leeyahay: waxaan la ii sheegay in talaalka la igu durayo inuu yahay coronaviruskiiba. Marka arrintaas aan maqlana waa ka cararay. Sidee ku aaminayaa in xanuunkii aniga aan lugaheyga ku doonto? Ma wax fiicanba?
Horta talaalkan oo coronaviruska wuu ka duwan yahay talaaladii hore. Waa talaalo waxaa jiro badanaa ama weakened waxay dhahaan viruskii ama germskii oo daciif ah laga suubiyey, sida maaragta influenza vaccine. Talaalkan marka ma aha viruskii oo lagugu duraya, ma aha, is totally different waaye sida loo suubiyey. Waa talaal oo ugu yaraan 2 decades ama 24 sano la baranayay. Markii la arkay maaragta pandemiga imaaday, dadkii maaragta researcher scientistkii wixii baranayay waa isku imaaday oo labka aaday, oo waxa weeye vaccine oo intaasoo qof oo specialist ah oo experts ah soo dhexgala isla markii pandemiga markuu bilaamaday, si oo looga hortago oo isla markii loo helo vaccine shaqeynayso. Marka vaccinekan waa mRNA waxa la dhahaa laga suubiyey, ma aha vaccine oo maaragta viruskii oo live ah ama oo ayadoo daciif ah ma aha. Taasna waa sheeko dheer kala waye, laakiin Viruska qofka dhahayo viruskii waxa weeye corona, taas horta waa 100% false.
Wax jira maaha.
Wax jira maaha.
Waxaan ku darayaa kule sida dee tallaalku suu shaqeeyo, anuu dhakhtar ma ahin, laakiin sida dee naloogu sharaxo oo naloogu sheego, tallaalka ujeedadiisu waxaa weeye jirka difaaciisa in la dhiso oo wixii wax u eg ama viruskaas ama cudurkaa jira wax u eg baa jirkii lagu la barayaa. Yani marka hadhow jirkii muxuu ahaa isdiyaarin buu samayn, wixii marka hadday soo aadaan ama uu dareemo uu ka hortago, wuxuu samaysanayaa saawaaro wuxuu ku rido ama wuxuu kaga hortago ama uu ku dilaba. Marka ujeedada tallaalku waa saas, yani ma aha wixii oo lagugu diray, laakiin waa isdiyaarinta, waa jirkaaga wey wax isdifaacayo, wax dilaya oo yani tallaalku badan sidaas ayuu u shaqeeyaa. Saan kulle ogsoonahay in adiguna iga taqanaa dhici karto. Adu marka saa ma u fahamsantahay mise si ka duwan baad u fahamsantahay?
Aad iyo aad, saas si lamid ah. Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaan. Gabar ayaa ayadana sidoo kale waxay ku leedahay, Doctor Nimco baa ku salaamay. Marka hore waxaan leeyahay ku dhahda uur 9 bilood ah. Waxaan qaatay, ayay leedahay gabadhani, talaalka labada nooc waan qaatay Moderna. Hadda maadaama aan uur leeyahay 9 bilood, 9 bilood leeyahay, miyaad igula talinaysaa inaan boosterka aan qaato mise markii aan dhala kadib ayaa wanaagsan aan qaato?
Horta safety hadday noqoto, kuwa dhinaca OB gynecologistka boardkooda waxay dhahaan dadka uurka leh waa high risk bay dhahaan, wase sheegeen. Marka high risk meaning talaalka kow ayaga waxay ka mid yihiin dadka u baahan. Waxaana jiro wax ma aragtaa oo choice ahna wuu jiraa iyo wax cilmi lagu siinayo. Marka ayada hadday rabto ama happy ay ku tahay inay sugto waa gaar, laakiin haddii kasoo wareegtay ugu yaraan 6 bilood waqtigii ugu dambeysay ee dhammeysay talaalka labaad, then yes, way qaadan kartaa Moderna ama Pfizer ayadoo weli uur leh.
Qofkan kale wuxuu leeyahay, waa su-aasha ugu dambeysa dhinaca online-ka naga soo gaartay. Daawadayaal, haddii aad su-aal qabtaan intii aan barnaamijka aan xirin, Doctor Nimca Cabdi oo ka howlgasha Gargaar Clinic ayaa diyaar inoo ah iyo weliba Sheekh Cabdisalaan Aadan oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra. Waxaadna daawanaysaan telefishinka Universal. Qofkan wuxuu ku leeyahay, talaalkii hore kii koowaad ayaan qaatay, ilaa hadda gacantii aan iska talaalay ayaa xanuunaysa, balantii kalena way iisoo dhowdahay. Wuxuu ku leeyahay marka macaadi baa in muddo intaas la eg ee gacantii xanuunto? Dadka qaar 2 maalin maalin waan fahmi karaa ayuu ku leeyahay, laakiin in muddo dheer.
Muddo Meeqaa kasoo wareegtay? Muddo dheer.
Hadda wuxuu leeyahay balantii ayaan leeyahay waxay u eg tahay toddobaad ama 2 toddobaad, muddada muusan sheegin, laakiin aad buu u raagsaday.
Waxyaalaha common side effectska oo talaalka keenaya, kow waxay tahay gacanta inay ku xanuunto. Qofba sibuu wax u maarata u dareemi karaa, laakiin it's not usually, waa wax dhowr beri ama 2 beri ama 3 beri dhaafin oo xanuunkaasaytay. Wixii haddii waxaan dhihi lahaa gacanta ay ku xanuunayso laakiin qandho ama xanuun kale uu jirin, uma maleynaya sabab inay keenayso taas inuu kan labaad qaadan. Laakiin maybe waa wax inuu maybe dhakhtarkiisa maaragta uu qofkaas kala xiriiro oo faahfaahin kale hadduu rabo uu weydiiyo. Taasaan kula talin lahaa.
Waaya, gabagabadii barnaamijka ayaa maraynaa. Sheekh Cabdisalaan, taladaada ugu dambeysa iyo wixii aad ku dari lahayd.
Kule taladeedu waa sidaan ku bilownay oo ahayd ducada Ilaahi subxana watacaala markasta in lagu xidhnaado. Imtixaan baa lagu jiraa. Cudurkan markii qeyb laga gudbo haddana qeyb kale isu bedelaya, wax runtii arrin dhibkeeda le wey, culeyskeedana leh. Marka Ilaahi subxana watacaala inaga dulqaado. Innaga marka waxaa laynaga rabaa taxadur oo qadarka Ilaahi subxana watacaala in tallaalkan iyo isilaalintan iyo gacmo dhaqidan iyo afdaboolkan iyo waxyaalahan oo dhan waa waxyaalo diinteenana waafaqsan oo qadarka Ilaahay ayaan kaga hortagaynaa qadarka Ilaahay. Marka qofku inuuna isdhiganin oo ama qalad uu fahmay daraaddeed uuna naftiisa ku halaagin ayaan kula talinaynaa. Ta kale, inaan ogaano ummado badan oo adduunka qeybo badan ka mid ah ayaan tallaalkan haysan, haddana uu gaadhin, oo waddankoodii oon yani awoodin inay kharashkii iska bixiyaan daraaddeed, oo Soomaaliya ka mid tahay oo dalal badan oo adduunka ay ka mid yihiin. Marka alxamdulilah nicmadaasaan haysano oo dawadii laynagu barayo oo bilaasha, wax lacag laynaga qaadaynin. Waxaa fiican qofku intuu qaato Kadib marka wixii kale oo dee haddana intay dhakhtaradu inoo sheegay, inaguna aan ka aragnay inuu tallaal ku shaqeeyey, yani guud ahaan marka la isku celceliyo way muuqataa, oo xitaa badanaa markuu dadka tallaalku ku dhaco, ka labaad cudurku hadduu ku dhaco inuu sidii hore ka daciifsan yahay ayaa marar badan dhacda. Marka wax hadda ugu weyn oo la hayo oo ka hortagga cudurkana waa tallaalka. Marka in lagu dadaalo in la qaato, kadibna wixii kale dee qadarka Ilaahay waan arkaynaa. Ilaahay caafimaad subxana wataala hayna siiyo.
Way barnaamijka anagoo soo xiri rabnaa, su-aashan ugu dambeysa gabadhan Soomaalina soo weydiisay ayaa waxay ku leedahay: ma laga yaabaa in bandow ama lockdown oo galo gobolka Minnesota? Su-aasheeda labaadna waxay ku leedahay: safar ayaa ku maqanahay dalka dibaddiisa, gobolka Minnesota inaan usoo laabta ayaan rabay, ma jiraa ilaa hadda xayiraado dowladda ay soo rogtay?
May, hadda bandow ma jiro, laakiin inuu dhici doono iyo in kale lama ogo. Mana dhihi karo ma dhacayo, mana dhihi karo laguma noqon karo, ma dhihi karo. Laakiin waxaan ogahay in viruskan uu virus sahlaneyn uu yahay, especially hadda inta isbedelkan uu suubinayo Omicronkan variant oo lagu sheegay variant of concern oo la dhahayo. Wuxuu keeni karo weli Ilaahay baa og, hadda annaga ma ogno. Wixii more uu maaragta imaadona waa la baran doonaa. Transmissionkiisa inuu waxaa la hubaa kii original viruska inuu ka hor maaragta faster yahay, laakiin Delta haddii la isku compare gareeyo taas weli lama oga. Marka waxay ku xiran tahay siday viruskii uu spread gareynayo, inta qof maaragta isbitaalka, inta qof u dhimanayso. Marka waxyaalo badan baa always jiro oo cusub oo ma aragta. Ani hadda sanadkii hore iyo sanadkan hadda haddii la fiirsho, isma dhehaynin meeshii kow aan joognaa ba haddana ku noqonayna, ismaanaan dhehaynin. Markii ma aragta talaalkii la bilaabay waxaan isdhehaynay cudurka insha Allah wuu naga bixi doonaa. Marka waxyaalo badan baa jiro oo ma aragta Ilaah naga gudbiyo, laakiin iska imaan doono. Laakiin viruskan waxaan dadweynaha dhihi lahaa Soomaaliyeed, fadlan please, because viruskan lama ogo talaalka in uu haddii aad primary talaalkaaga aad dhamaysay, kii koowaad iyo kii labaad haddaad qaadatay, micnaheeda ma aha viruskii haddana kuguma dhici karo, sababtoo ah viruskii wuu kugu dhici karaa, laakiin inuu kuu sahlan yahay laga yaabaa. So boosterka always xoojin buu ku siinayaa, immunitygaagu build gareynayaa. Already coronaviruskii waad qaadatay, this is just a booster. Tan labaad waxaa laga yaabaa saaxiibaha, familigiina, dad oo weli oo vaccineka qaadan inuu qasab ku dhex jiro. Marka adigii haddii aad viruskii waad dadka kale waad siin kartaa, inkastoo maybe adig wax dareemeynin. Marka taasna in loo taxtiro. Tan kale aan raba inaan ku dhameeyo aan arko waxa weeye inta wadankan guidelines meel kasta, isbitaal kasta, clinic kasta, haddii qofka uu xanuunsado hargabo, I mean, calaamadaha hargab isku arko, inuu fadlan kow iska soo baaro viruska, sababto ah dad badanoo waxaan arkay oo patients oo ma aragtaa ama not just but dadka family friends oo u maleynayo hargab caadi ah keliya inuu yahay. Laakiin marka hore isbaar, sababto ah adigii iyo familigii iyo ehelkaagii baa badbaadinaysaa iyo dadweynaha haddii aad isbaartid, sababto ah quarantine baa galaysaa, shaqadaadaad ka istaagaysaa, ciyaalkii daycareka wixii. Marka siduu u firfiri lahaa baa laga hortagayaa viruska. Marka taas baan ku dari lahaa.
Waayahay.
Waxaan rabay inaan in yar ku daro aan dhakhtarada ka maqlay oo ah tallaalkii hargabka waqtigii flu shotka lagu jira isagana in la qaato oo isma diidayaan oo waqtigii hadda waa lagu jira, marka dadku inay istallaalaan. Ta kale, tii kale oo tallaalka jadeecada iyo cudurrada kale iyaga naftarkooda in la qaato iyagana, sababtoo ah way iswada kaalmeynayaan, jidhkii difaaciisa waxyaalahan oo dhan qayb ka noqonayaan.
Waa taa daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen Doctor Nimco Cabdi oo ka howlgasha Gargaar Clinic oo magaalada Minneapolis ku yaala iyo weliba Sheekh Cabdisalaan Aadan oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra, islamarkaana ka mid ah maamulka iyo weliba guddiga waxbarashada ee magaalada Fridley ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa taabageliyey islamarkaana suurtageliyey hay-adaha OPR iyo weliba ICSA. Waxaana barnaamijkan daadihinayay anigoo ah Deeq Darajo, waxaana ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, noola kulanti, amaana Allah. Waxaana jeclahay inaan u mahad celiyo martideeda. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan.